Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Anu magacayga maxaa la yidhaha? Daahir Qaasim Cabdalle. Waxaan nin Oromo ah. Waxaa ku xidhanahay jeelka Mandheera, Somaliland. Waxaa laygu xukumay 25 sano iyo maga. Waxaa laygu soo qabtay 2007-dii bishii toddobaad 2007-dii. Waxaa laga soo eedeeyey nin baa dishay baa yidhaaheen. Waxba aanaan dilin. Anigoo carruurteedii gurigeeyaan ku jira waa laysoo qabtay habeenkii, saldhiga lay geeyey, kadibna jeelkun baa rumaangareeyey oo jeelka gobolka Sanaag Ceerigaabo. Kadibna maxkamad baa la geeyey. Maxkamaddii 25 sano magun baa jira. Waxaa dhibanaana kuma jirin, waxa eedeysanaa anigoo marag hagaagsana kuma jirin, waxaa marag furan ma jirin, waa tuhun adigu un baa dilay mooyaane. Kadib sidaa darteed markaa cadaaladii hagaagsan maan helin ilaa iminka ilaa 13-ka iminka Mandheera ayaan ku jiraa. Maxkamadda sarena maan arag, cadaalad hagaagsan maan arag, reerkiina ma joogaan, qof aniga dacweynaya lama hayo. Ilaa sidaasaan ku dhibaataysanahay, jeelka Mandheera ayaan ku jira. Anuu shaqaysanay doobi iyo wuxun baan shaqaysanaynay. Kadib nin baa dhintay baa yidhaaheen, saldhigana geeyeen. Saldhiga markii dambe way garaacayeen ilaa habeenka saqda dhexe way garaacayeen. Jeelka weyn bay geeyeen. Jeelka weyn waxaa lagu soo xidhay ilaa 2 sano. 2 sano kadibna 25 sano iyo mag bay igu xukumeen. Sidaa darteed waan ka codsanaya ummadda Soomaali oo dhan inuu caawiyaan oo i caawiyaan, i garab galaan dar Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.